Qodobka toddobaad, amni xumada ka timaada khilaafka siyaasadeed. Beeluhu waxay isku raaceen inay reeban tahay in amni xumo ku salaysan khilaaf siyaasadeed laga abuuro magaalada caasimadda dhexdeeda iyo dhammaan gobolka Nugaal. Beeluhu waxay isku raaceen in amni xumo ka timaada khilaaf siyaasadeed uusan dan u ahayn caasimadda Garowe, lagana fogaado mustaqbalka inay dhacdo amni xumo ku timaada khilaaf siyaasadeed. Siyaasiyiinta waxaa laga doonayaa inay khilaafkooda u raadiyaan xal kale oo aan ka ahayn dagaal iyo xabad, arrimahaas oo keeni kara barakac iyo sumcad xumo soo wajahda magaalada caasimadda ay Garowe. Ciddii ka mida beelaha gobolka degan, siyaasiyiin ama cid kale oo isku dayda inay ka abuurto amni xumo caasimadda, amni xumadaas oo ku salaysan khilaaf siyaasadeed oo dowladda kala dhexeeya, waa looga digayaa lagana joojinayaa kusii socoshada arrimahaas amni xumada u keeni kara caasimadda. Ciddii ka dhaga adeegta islamarkaana kasii shaqaysa abuurista amni xumo soo wajahda caasimadda, meel ayaa laga soo wada jeensanayaa, waana gacanta laga qabanaya. Sidaas si lamid ah, haddii khilaafku siyaasadda uu ka yimaado dhinaca dowladda Puntland ama xagga federaalka labadaba, kaas oo keeni kara amni xumo ku timaada caasimadda, si midaysan ayaa loo wajahayaa loogana hortegayaa iyadoo la ilaalinayo ammaanka caasimadda. Ilaalinta amniga iyo siyaasadda amniga caasimadda waxaa u xil saaran dowladda, beeluhuna gacan buuxda ayay ku siinayaan. Caasimaddu waxay leedahay siyaasadda amni amnigeeda lagu sugo, laakiin nasiib darro meel bay iska taallaa, lamana dhaqangelin. Marka waxaan rabnaa dowladdu dee siyaasaddaas in la dhaqangeliyaa waa muhiim. Xeerar badan oo waxaa jira aynu samaysanay oo ama qabaa'il ha samaysteen ama dowladda ha samaysee, meel iska yaalo oon la dhaqangelin. Dhibaato in haysato weeye oo loo baahan yahay inaynu xal u helno. Haddaba hadallada iyo ficilada sumcad dilka ku ah caasimadda, cid kasta oo ku hadasha, haddii ay doonaan ciday doonaan ha noqotee, waa in lagula xisaabtamaa, tallaabada ku habboonna laga qaadaa. Hawshaas fulinteeda waxaa u xil saaran maamulka degmada Garowe, madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka kale haddii falal sumcad xumo ah lagu sameeyo deegaankooda.